Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay doorashada Madaxweyne Donald Trump uu ku tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Booqashadaasi waxyaaba badan ayay xambaarsanayd, si aan caadi ahaynna waa loo soo dhaweeyey oo warbaahinta ay aada u hadalhaysay. Haddaba booqashadaasi iyo waxa ay ka faa'idi karaan dunida Carabta iyo dunida Muslimkaba, maanta barnaamijkaasi waxaa noo qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad oga barateen inuu arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika uu inoo falanqeeyo mar walbo, halkanna Somaali TV idinkala socodsiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. جزاك الله خير أستاذ عبد الرزاق شيخنا، aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo walaalka technicalka inoo haya, Engineer Siyaad, iyo dhammaan dadweynahayna daawanaya iminka iyo gadaalba, insha Allah.
Waa tahay. Waata, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkana waxay commenti su-aalah barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigaysaan, sheekhana waa u gudbini doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horeysa sheekh, intii aynan u gudagelin waxa faa'iida ay ka heli karaan dunida Muslimka iyo Carabta iyo Maraykankaba, waxa faa'iida asagana uu ka helayo oo tabaadul almasaalix loo yaqaano, calaaqaadka ma aragtay dunida inta badan ay ku salaysan tahay. Think tankyada ama maraakista wax ka qora ee Bariga Dhexe maxay ka yidhaahdeen booqashadaani?
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Horta Maraykanka saad og tahay waa dowlad culus weyaan. Macnaha culus markaan leenahay waa dowlad Ilaahay ku galladeeyey subxaana wa tacaala dhowr arrimood oo waaweyn. Waxaa ka mid ah arrimaha ay leedahay waa awood dhaqaale iyo awood caskari oo militaria iyo awood siyaasadeed. Markay isku tagtay waxay noqotay awoodda ugu weyn dunida, ood og tahay taasi uma baahna inaan laga hadlo. Dowladdaas waxaa la isweydiiyaa awoodda intaa leegay leedahay maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdaan kontonooyinkii markii Maraykanku uu kacayey, Maraykanku 80-kii iyo 90-kii wuxuu gaadhay meesha loo yaqaano kownka inuu xakumo, laakiin kontonooyinki marka dagaalkii labaadii dunidu dhammaaday buu bilaabay inuu noqdo quwad weyn oo caalamiya, uu xoog u kaco. Marka waxaa bilaabmay inay abuurmaan meelaha loo yaqaano maraakisu tafkiir, think tank loo yaqaano, oo ka dhigan meelaha lagu fikiro, xarumo weyn. Markaas waa xarumo, xarumaha lagu abuuro fikradaha. Qaar waxay u yaqaanaan beyt alkhibra, guriga khibradda, wixii experience jiray baa lagu soo ururiyaa.
Keenaya.
Qaar waxay u yaqaanaan unuga sililka unugyada reflectionka ee lagu madaxa lagu xafuujiyo baa loo yaqaanaa. Magacyaal badan bay siiyeen meeshaas. Maraykanka mataqaan waxaa ka jira 1980 xarumood Maraykanka quraata.
Think tanki ah.
Halka 1800 ay ka jirto Yurub oo dhan. Yurub marka laisku wada geeyo weya, midowga reer Yurub oo dhan marka laisku geeyo ilaa 1800 bay ku leeyihiin, laakiin Maraykanka keligiisa wuxuu leeyahay 1980. Diraasada waxay soo baxday 2021-dii, laakiin maanta waxa laga yaabaa inay beeraan ayaa laga yaabaa. Meelaha waxaa lagaga shaqeeya waxaa loo yaqaano, waxaa loo bixiyey meelaha mataqaana afka Soomaaliya haddaan ku bedelo jikada, waa meesha lagu soo kariyo weyaan.
Afkaarta iyo Istaraatiijiyadda.
madbaxa. Waxay dhahdaan culimmada maxay ka shaqeysaa markaa? Waxay saddex shay bay qabataa. Ninka siyaasiga ah ee culus sida Trump amba madaxweynihii ka horreeyey Biden amba kuwii kasii horreeyey amba wasiirka dibadda amba wasiirka gaashaandhigga, inta uunan qaraarka qaadan bay diraaso u keenayaan. Diraasaday keenayaan maaha diraaso isagu jecel yahay, say wax yihiin.
Xaqaaqidaa la hordhigayaa.
Ayaa la hordhigayaa. Marka isagu inuu qaatana uu leeyahay, inuuna qaadanna uu leeyahay, laakiin baashu waa saasaa lagu leeyahay. Marka taasi waa midda ko. Midda labaad waxay leeyihiin may waxay ka shaqeeyaan business weeyaan, dowladaha ku bixiyaa Qandaraas shirkadaha waaweyn baa ku bixiya qandaraas, iyaguna waxay soo jiitaan dadka caqliga leh jaamicadaha jooga ee wax karin kara. Marka businessna waa ku jira, maskaxdoo la miirayana.
Dad curin leh.
Curin la ay ku jirtaa.
wax cusub La yimaada.
Oo xataa ma aha un meel ay dowlad ka faa'iidaystaan, shirkadaha ka faa'iidaysta. Marka dowladda koowaad adduunka maraakiistaa leh, think tank leh, waa Maraykanka weyn. Waxaa ku xiga Shiinaha, 650 buu leeyahay ya.
Keligii.
Keligiis. Think tankkaas wadanada 100-ka ugu sarreeya adduunka waxaa ka soo galay wadanada Islaamka iyo Carabta 10. Adduunka 100-ka think tank ugu xooga badan. Marka waa horumartaasi inay wadanada Carabta ee Muslimiinta ay ka soo galaan 10 ay ka soo galaan.
Hahay. 10.
Waxaa ugu horreeyey markaska la idhaahdo Alahraam lidiraasaat istiraatiijiya Masaaridu leedahay. Waa markas ilaa iminka xataa Siisi ma fargelin, diraasadii si fiican buu wadaa. Think tank waa la sameeyaa, aqoonyahan baa isku yimaada, khibra lagu qoraa, ama waa laga faa'iidaysan ama laga faa'iidaysan waayo. Markaskaas wuxuu baxay ka 80aad adduunka. Turkiga waxaa ka soo galay saddex markas, Malaysian waxaa ka soo galay laba markas, Indonesian waxaa ka soo gashay laba markas, Bangladesh hal markasaa ka soo galay, Bangladesh oo ku jirta, ma gartay ma? Sacuudigana hal markas baa ka soo galay. Sacuudiga wuxuu isdul dhigaa Iran. Markas waxaa dhahdaa baadhista Iran, Iran buu baadhaa Sacuudigu, Iran buu akhriyaa.
Iiraan buu iska ilaalinaya isaga.
Iranna markas baa ka soo galay iyadana ay leedahay, xarun ay leedahay. Okay, Maraykanka marka maraakiistaas waxay yidhahdeen, waxay u soo bandhigeen dowladda Maraykanka meeshan la dhahdo Khaliijku 30 sano, 20 sano, 15 sano ka hor se u fikirayeen way ka duwan yihiin. Waa run, waa dowlado yaryaroo saan arki doono daciifa dhinaca siyaasadda, siyaadadana inay dowlad xora yihiinna way naaqus manquus, see naaqustaan waan sheegi doonaa. Waxaasoo dhan uu jiraa, laakiin waxaa meesha xakuma dhalinyaro odayaashii bedelay hore ee Khaliijka xukumayeen. Dhalinyaradu waxay ka fikirayaan inay Maraykanka ula dhaqmaan walaalkaa, ya qofka walaalkaaya waa inaad ka yeelatid ya inankaagana waa inaad ka yeelatid walaal. Hadduu inankaa kugu kaco maalin, yaa kaa celinaya? Walaalkaa baa kaa celinaya. Hadduu walaalkaa kugu kacana inuu ku dhiba doona, yaa kaa qabanaya?
Inanka.
Inankaaga. Asiyaasa taxtaaj ila hadi alcaqliya ay ku fiirsa. Soomaalida waxay dhahdeen haddaad inan leedahay waa inuu walaal ku ag joogo, laannu inankaagu wuu kugu qooqi karaa. Hadduu walaalkaa kugu xadgudbana, inankaaga waa inuu joogo.
Yaa kuu jooga.
Okay, hadi alcaqliya saad u baanta. Waxay dhahdeen markaa siyaasaddii Maraykan uu daba soconaysay waxbay ka bedeleen. Shiinay la saaxiibeen, Ruush bay la saaxiibeen, Turki bay la saaxiibeen, wadano badan, Brazil bay la saaxiibeen, Hindiya la saaxiibeen, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in aanan loola tegin luqadii berigii hore loola tegaye, waa in luqadda la bedelo. Taa bay u soo bandhigeen madaxweyne.
Maadaama duruufihii isbedeleen.
Ay duruufihiis bedeleen. Trump u akhriyey wixii qaraarkii ay soo bandhigeen ragga tigitaanku muu qaadan. Wuxuu yidhi waxaad u fikiraysiin buu yidhi inay yihiin dowlado buuxa. Anuguna waxaan u fikirayaa buu yidhi inay yihiin meelo annaku aan leenahay, waxaan doonna aan ka yeelayno. Marka waxaa iskhilaafay think tankyadii
iyo
wixii ay soo bandhigeen iyo caqligii Trump. Caqliga Trump ee siyaasiga una waa caqli aan ahayn caqligii lagu yaqaanay Maraykanka oo ahaa inay dadku dhegaystaan waxa loo soo bandhigayo. Trumpna wuxuu isagu ku dhaqmaa waxa la dhahdo anaa samaynaya siyaasadda, anaa la idaawanayaa.
Wuxuu u bixiyay common sense.
Haa, anigaa war kala abuuraya, anaana keenaya dunidu soo ekaanayso, anoo ka dhaqaaqaya laba arrimood: America awalan, America first, America horta number one waa America. Labo, dhaqaalaha dunida inaan soo qaado Maraykan keeno oo.
Oo sidii berigii hore dhaqaalaha Maraykanka oo dunida tegin ila 90-adii kadib markii teknolojigu yimid, warshadii baa guuray, soo maaha? Oo Shiina iyo Hindiya iyo Bangladesh loo guuray.
Adduunya saddexaad baa loo guuray.
Marka dhaqaalaha guuray wuxuu keenay dad badanoo bilaa shaqo ah. Dadkii cadcadaayaga xoogga ka shaqaysan jiray baa bilaa shaqa noqdeen. Wuxuu yihi lama fikirin dadka in loo diyaariyo inay markay kuwani guuraan se u noolaan lahaayeen, bas waxaa laga fikiray dan kale. Laakiin waxaan soo celinayaa bui inay dhaqaalihii lagu soo cesho Maraykanka. Dunidu waa inay America dib ugu soo shaqo tagto oo dunida Maraykanka la maalgashado, ee maaha inuu Maraykanku adduunka Maalgashado.
maalgashado.
Caqliyadaas yuu waday. Marka isaga muu qaadan fikirkii think tanka. Wuxuu uga tagayna waxaa la dhahdaa waa shaksi nerjasi ah. Nerjasi mataqaana? Waa qof iscajabiyey, waa qof isdaawada. Marka isagu waxa ay sida ay wax yihiin maaha sida uu rabo.
Waa tahay.
Siduu rabo markaa iyuu u tagay meeshiina uu ka soo qabtay, arki doonaa insha Allah.
Waa ka hadlaynaa middaasi. Haddaba intaynan u gelin sida uu rabo iyo danta uu ka lahaa iyo wax ay ka faa'iidi karaan Trump, waxaa inta badan lagu sumadeeyaa inuu outsider ama dibadda ugaga yimid systemka Maraykanka iyo dowladnimadiisa, wax badanna uu dabagediyey oo ilaa hadda maarata dadka qaar ay fahmi laayihiin iyo dhan u socdo, riski badanna uu ku jiro.
Jazaaka Allah.
Marka muxuu ka bedelay systemka Maraykanka uu ku dhaqmeeyay, mid gudo iyo mid dibadeedba?
Okay, jazaaka Allah khair. Waa su'aal muhiim weeyaan. Marka la baarayo siyaasadda Maraykanka, marka la baarayo, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa lagu saleeyaa ninka madax dowladda, ragga xukuma ee madaxda ah amba ee dowladda dhexe xakumaya amba dowladaha hooseba xakumaya, waxay ka yimaadeen meel la yaqaano. Waxaa la dhahdaa dowla camiiqa. Dowladda hoose ee dheer ee gunta dheer leh ayay ka soo baxaan dadkaas. Goormaa la bilaabaa in la sameeyo? Markay ciyaalku jaamacadaha dhiganayaan baa la ugaarsadaa. Labadan xisbiye waaweyn halkaasay ka ugaarsadaan. Qofkay u arkaan inuu yahay qof siyaasi noqon karaya bisil, halkaasaa laga qaataa. Kadibna waxaa lagu daraa shabiibat laxzaab, dhalinyarada xisbiga. Kadibna waxaa la siiyaa tababaro, shirar, booqashooyin, waa la diyaariyaa ilaa uu qofkaasi ka noqonayo qof la yaqaan oo weyn. Marka halkii ay baashu ka soo karsamaysay ilaa laga soo gaarayay inuu qofku dowlad camiiqa noqdo. Oo dowlad camiiqa America waa lix qolo. Maraykan marka la dowladda camiiqa waa lix qolo. Waa Pentagonka, waxaa ku jira hubkii iyo wixii oo dhan. Waa wasaare, waa CNN, waa mukhaabaraadka labadiisa noocba, CIA iyo FBI ba. Waa dowlad camiiqa weeyaan. Maaliyadda oo iyada kala duwan, wasaaradda maaliyadda, baananka dhexe, baanka dhexe, waa dowlad camiiqa weeyaan. Xataa dadka IMF-ta ka shaqo taga, baanka adduunka ee Maraykanka, Waxaasoo dhan xagaa buu joogaa.
dhaqaalahoo dhan.
Qolada afaraad ee dowlad camiiqa ku jirta waxay waa warbaahinta, waa dowlad camiiqa ku jiraan. Marka dadkaasi iyo siyaasiyiinta, madaxda soo martay, xisbiyada soo maamushay, baarlamaanka soo gashay, dowlad camiiqa iyo kasoo shaqeeyaan. Waa shan, soo maha? Qolada lixaad ee dowlad camiiqa Maraykanka matashay waxa weeyaan waa Hollywood, waa dadka aflaanta waaweyn dee Hollywoodka dowlad camiiqay ku jiraan. Dadkaas waxaa la dhahdaa iyaka ayaa ah dowladda camiiqa ee oo u bixiyey Ibnu Taymiya raximahullah alcusba. Alcusba dadka loo yaqaano alcusbadu wax weeyaan dowlad ma abuurmi karto haddaynan dhuux lahayn. Waa dhuuxa dowladda. Dowladdan arkayna anaku waa dowlad caadi, waa dimuqraadi, wax ma arkayna, lakin dowladda dhuux bay leedahay. Qofku hadduu dhuuxu ka dhamaado maxaa dhaca? Wuu dhimanaya.
Ku dhimanaya. Maskaxdii ka dambeysay wey marka.
Waa maskaxdii ka dambaysa weeyaan. Marka hadihi dowla alcamiiqa yani waxyaala lala yaabay ka mid tahay, Sheekh Cabdisaaq. Trump ka mid maahin.
Midna kuma jirin.
Midna kuma jiro. Bayca mushtar weyn buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray idaacadaha iyo warbaahinada. Wuxuu ahaa nin star ah.
Ruwaadaha jila.
Ruwaadaha jila, barnaamijyo fiican leh, millionaire ah, aabiye xoolo lahaa, isna xoolo badan lahaa. Kadibna ku tashaday inuu madaxweyne noqdo. Laakiin 40 sano ka hor buu ka fikiray inuu dumiyo systemka Maraykanka lagu soo xukumayay dhowrka boqol ee sano jiro, oo isleeyahay dowlad camiiqa culays bay ku tahay Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu u baahan yahay In la sameeyo dowlad aan camiiq ahayn. Walidaalika dadka la shaqeeya o dhan wuxuu ka soo qaatay dibadda, wuxuuna markii hore 16kii dowladda wuxuu ka soo qaatay dowlad camiiqa. Madaxdiisii way ku hor yimaadeen markiiba, le system yaalla yuu jeeday, waxay dhahaa jirin ha jirin ha jirin, waa kii kadib casilay ee la daalay.
Hadduu ka ilbaxay.
Iyagoo ka helbaxay, kullu wuxuu ka soo qaatay dibadda, sida uu doonayuuna u wadaa. Walidaalika waxaa isku dhacay America. Marka dhaa Maraykan waxay u dhigantaa institutiono.
Hay-ado dawli ah.
Ha, hay-ada dawliga. Institutionadii iyo Trump way isku dhaceen. Trump wuxuu u fikiraa sidii ninoo madaxweyne caadi ah oo sa Putin ah.
Wuxuu rabaa samayn kara.
Walidaalika wuxuu ku leeyahay Putin waa nin cajiib, uu jecel yahay. Erdogan uu jecel yahay. Maxaan ku dhahdaa, ninkan xakuma Kuuriyada Waqooyiga uu jecel yahay. Qofka wuxuu jecel yahay Maxamed bin Salmaan, xoog buu jecel yahay. Ma arag ninkan oo kale, waan ka warrami doonaaye. Boqorka yare Qatar wuxuu qurux badan yahay, uu jecel yahay. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waxa weeyaan institutionadu way xidhxidhayaan isaga. Ma rabo wax xidhxidha, wuxuu rabaa inuu si xora u fikiro, si xora u dhaqaaqo.
Waa tahay.
Marka dowladaha uu baabi'iyey Maraykanka wuxuu ka tirtiray afar arrimood. Madhood baan ka fikirayay, waxaan ka fikiray Maraykanka wuxuu ku tagay sideed lugood. Markaan akhriyey tigtagyada, sideed lugood buu leeyahay dowladda Maraykanka.
Ma sideed tiir?
Afar tiir buu iska dhaafay, afar tiirna uu dhaafi kari lahayo. Tiirka koowaad uu dhaafay baad garanaysaa?
May.
Dowladda Maraykanka awooddeedu maaha gudaha, waa dibadda. Waxaabay u samaysatay ciidamada badda inay dunida kusoo qabsato, ay dunida ka noqoto ta ilaalisa, waxa ay ka soo heshana Maraykan keento.
Tii uu iska dhaafay.
Iska dhaafay. Wuxuu hi America awalan. Waa ku daalay buri, adduun ilaaliya, adduunka Maraykanka ka mas-uula buri.
May.
Maraykanku isagaa sameeyey nidaamka dawliga ee dunida soo xukumayay 50kii sano ugu dambeysa, 70kii sano ugu dambeysa. Isagaa sameeyey IMF, isagaa sameeyey Banka Adduunka, isagaa sameeyey Ururka Caafimaadka Adduunka, isagaa sameeyey wax kasta ilaa USAID-kii, waxa o dhan isagaa sameeyey. Wuxuuna u sameeyey in dunidan lagu dhaqo waxa la idhaahdo xuquuqul insaan, dimuqraadiya, waxba magac la bixiyey. Iska dhaafay, waxba kama jiraan. Bal iminka waxaa laga fikiraya in Jimciyadda Quruumaha la iska bedelo. Macno male Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka taana u dhaafay, waa arrin labaad Maraykanku ku taagan, arkaanta uu ku taagan yahay ayay ka mid ahayd. Arrin saddexaad baa jirta oo Maraykanku uu ku taagan yahay. Arrinta saddexaad ee dowladda America ay ku taagan tahay waxa weeyaan waxa la dhahdo gargaar, gargaar maaha, waxa la dhahdo cilaaqaadka ku salaysan xagga fudeedka, nucumada, in dadka wax laga iibsho, afkaar laga iibsho, America la jeclaysiiyo. Iska dhaafay. Ina la jeclaado, ina la dhacdo, annaga muhiim nooma awli. Annaga waxaa noo muhiima danteena iyo masaalixdeena. Dowladahaas waa inay jeclaadaan, waa inay filmaanteena daawadaan, waa inay dimuqraadiyadda Maraykanka ka helaan, waa inay jaamacadaha Maraykanka yimaadiin. Waxaasi waana lagu dhacay buuri.
Nooma shaqaynayso.
Nooma shaqaynayso buuri. Americana dunida waxay ku haysatay wax weeyaan, America waa model, waa namuudaj lagu daydo. Iska dhaaf waxaas. Waxay ku taagan tahay Maraykanka ama America ahayd. Arrinta ugu dambaysa afraad waxa weeyaan, Maraykanku dunida wuxuu ku haystay gargaar, uu gargaarayay, laakiin midig bidixdu ku gargaarayay, midigtu kaga soo qaadayay. Waa caqli la dhigay baa ahayd. Gacantana uu kugu siinayey, gacantana uu kaaga soo celinayay. Waxa wuxuu ku siiyey wax ka badan buu kaa soo celinaya.
Sas ku soo qaadanaya.
Wuu joojiyey. Wuxuu yidhi caqliga loo baahno, caqli business cada ayaa loo baahaya. Miisku soo dhigay, imisaad bixin waan ku imanayaa. Maaha waxbaan ku keenaya, maaha, waan ku soo siyaaranaya, magacayga America ku imanaysa, madaxweyne Maraykanka ku imanaya, maxaad bixinaysaa? Walidaalika Sacuudiga muxuu ka iibiyey mataqaana? Wuxuu ka iibiyey booqashada koowaad ee dibadda usoo baxay, adaa ku imanaya, si aan kugu imaado imisaad bixinaysaa ya?
Business deal sii sheeg.
Sanadkii hore waxaad bixisay 400 oo milyan, laakiin maanta nus milyan, nus bilyan ka dhig, nus bilyan, nus nus Trillion, nus trillion ka dhig.
Nus bilyan ka dhig.
400 oo bilyan bay ahayd. Iminka waxaa ka dhigtaa 500 oo bilyan.
500 oo bilyan.
Maxamed yarka yar waa yar cajiiba, wuxuu yihi mami trillion baan ka dhigay. Ah, cajiib.
Kor baan usii qaadaya.
Kor aan usii qaadaya.
Hay.
Ha lagu arko adiga.
Aa lagu arka adiga. Markaa uu tagay waxyaalada ka iib adduunka ka iibinaya maaha wax kale. Waa hadeeto waa business, waa arki doona maxay ahayd booqashadan marka analysis ku sameyn ayaa arki doona insha Allah taala.
Waa tahay. Haddaba taasa baan u gudbaynaa hadda. Haddaba ugu tegey Sacuudiguna ka bilaabay asagoo waddan kale aanan booqan una tegin. Marka booqashada ayada ah, waddamadan Khaliijta maxay ka helayaan oo Sacuudiga ugu horeeyo? Maraykankase muxuu ka faa'iidayaa?
Horta waxaa la saaray analysis baa la saaray, aad taxliil weyn baa la saaray booqashadani. Magac ma u magac bixinaa?
Haye, oo bixin karnaa magaca.
Booqashadan ma u magac bixinaa baa yidhi. Saddex qola waxay u bixiyeen saddex magac. Qola waxay yidhi waa booqashadii ugu istaraatiijisanayd ee dowladda Maraykanku Khaliijka ay la gasho, booqashada ay u tagto Weligeed inta soo jirtay min Roosevelt Ilaa hadda.
weligeed. ilaa hadda.
Ninkii batroolka Sacuudigaba ka dhigay batrool Maraykana waxaa ka khatarsan Trump.
Trump.
Marka kaasi wuxuu arkay inay dhacday sharaaka istaraatiijiya oo halkaa lagu afgembiyey Jaynihii. Jaynaha cilaaqa fiican la yeeshay Sacuudiga iyo Khaliijka.
Sacuudi.
Marka Jaynihii afgembi buu kusoo sameeyey, wayna soo dhammaatay. Waxaana lagu soo ceshay dowladihii Khaliijka xadiiradii. Xadiirada ma taqaanaa? Xeradii, xerada xoolaha lagu haya xadiira dhalaa.
Xeradii.
Meeshii lagu hayay ee awalba dhex joogeen xadiiradii baa lagu soo ceshay. Marka taasi waa qola saa bay u qoreen. Qolo kale may waxay dhahdeen cilaaqa saas maha baasho. Waxa weeyaan waa taxaaluf dhex maray amba booqasho dhex martay madaxweyne Trump iyo madaxda Khaliijka oo saddex ah, oo saddexduba ay ku baratamayeen alwalaa wataaca. Keebaa isdhiibaya in badan, keebaana daacad badan bixinaya in badan. Saddex wadan u tagay.
Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka. Markii la taxliiliyey waxay dhahay Khaliijku waa lix waddanka kuwa yidhaahdo nudji siyaasiyaa ka jira, biseyl siyaasi iyo dimuqraadiyad iyo hadalla iyo mufakiriin baa joogta. Niqaash kasta oo booqasho waddanka boqorku ma wada le, waa lala leeyahay. Marka meeshaas iyada waa Lama aadi karo.
lama aadi karo.
Cismaanna waxaa ka jira system kaleeto oo ah lacagna ma hayaan badan, laakiin dadka waddanka joogayina waa dad dalka u shaqeeya, maaha dad caadiya maaha dadkaas. Baxrayna waddan faqiir ah, waddan Africa iska mid ah oo Sacuudiga gaara. Saddex marka waa laga saaray. Saddexdan waxaa dhex yaalla waddanka, saddexdan nin xakuntaa iskale. Marka cilaaqadu waxay booqashadu waa nin booqday asxaabtiisa, saa la qoraya. Jaraadka Royer waxay qorayaan waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo oo dhex martay madaxda iyo isaga. Ta saddexaad ee ugu dambaysa anu aan qaatay wax weeyaan waxay ahayd booqasho maaliyadeed ee ma ahayn booqasho dhaqaale xataa. Marka maxaan u kala saaranaa dhaqaale iyo maaliyad?
Maaliyad.
Dhaqaaluhu waxa weeyaan dowladda la tagayo iyo dowladda laga yimid labadaba waxaa ka dhexeeya horumar dhaqaale, oo waxa lacagtani waxay ku noqonaysaa dadka.
Way kala faa'iidayaan.
Dhaqaalaha ummadda kacaysa. Markaa ma sidii cilaaqadii dhex martay Roosevelt iyo Boqor Cabdilcasiis ee ku saabsanayd batroolka Aramco, Sacuudiguna soo sara kicisay, okay, Maraykankuna ka faa'iidaystay. Taasi waxay ahayd sharaaka iqtisaadiya, economist ay ahayd, inkastoo ay dulmi ku ahayd sida annaka imika dee Turkiga iyo Soomaaliya xagga batroolkana dhex martay. Waa sharaaka, laakiin waa sharaaka iqtisaadiya oo laakiin maqbuuna, dulmi ku jira dee oo caddeyn. Tii oo kale ayaa dhex martay, laakiin markaa iqtisaadiga lagu tilmaamay, lianna Sacuudiga waxyaalada imika ay qorayaan ragga buugaanta qora waxay ku leeyihin Khaliijku waa wadano horumar ku gaadhay dhulka hoostiisa oo Ilaahay ka soo saaray wax aan fariir badan, ee maaha horumar ka yimiday fikir iyo dadaal sida Malaysia ama sida Indonesia maaha, waa dhulkaa qarxay.
Wuxuu Ilaahay iska siiyey.
Ilahay iska siiyey. Maxay keentay markaa? Waxay keentay waxaa loo yaqaano altanmiya almufaaji'a, horumarka superadka degdega ah. Altanmiya almufaaji'ana maxay keentaa? Waxay keentaa in aan la ilaalin karin xoolahaas. Qofku markuu xoolaha dadaal ku keeno ma bixinayo, laakiin waxaa Ilaahay uu iska qarxa un ma xajin karaysid. Walidaalika anigu waxaan aad uga fikiraa xadiiskii Nebiga sal slam Ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, ee uu Abi Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu nebiga ka yidhi: "Mata saaca?"
Alayhi salaam.
Saacaddu goor bay dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay Rasul sal slam? Mal ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il.
Ma almas-uulu
Ka la weydiinayo iyo ka weydiinayo midna ma ogo, waa wax Ilaahay qarsaday. Ma amaaraatuha bui, calaamadeegu waa maxay? Laba shay buu sheegay. Wuxuu an talida alamatu rabataha, inay agoon islaantu dhasho ama adoontu dhasho kii sayidkeega ahaa. Okay, wa an tara, waa kan meesha, alxufaata alcuraata ricaa ashyaahi yatataawaluuna fi lbunyaan. Shuf, an tara inaad aragtid, an tara inaad aragtid alxufaata dadkii cagaagnaa, alcuraata qaaqaawanaa, ricaa ashyaa ariga la joogay, yatataawaluuna iyagoo ku tartamaya Fi lbunyaan, dhismaha maaha, kuma dhisayaan wax maaha, binaa maaha, fi lbunyaan.
fi lbunyaan. Dhismaha wey laftirkiisa.
Iminka Dubai waxaa laga dhisay daarta ugu dheer adduunka, Sacuudigaa dhisatay kasii dheeray. Haddana iminkay bilowday Dubay inay dhisto tuka dheer oo laleeyahay 20-ka sano oo soo socdaan lama dhisi doono. Waxaa igu maqalaa in Madiine laga wado mashruuc la dhahdo mashruuca maaragtay funduq alxaram almadani, oo isaguna cirku garoodhaya. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Maxaa taa loo yaqaana? Ma taqaana? Waa mufaaja'a, lacagta mufaaja'a ku imatay. Marka heshiiska booqashadani ma ahayn booqasho iqtisaadi ah, maxay ahayd? Booqasho maali ah, xoolo ayaa la kala qaadanayay. Marka xalay ugu dambeyn waxaa lagu soo xidhay macal markuu Imaaraad ka soo laabmo, imisuu la soo helayaa? 3 trilyon iyo 400,000, 400 milyan oo dollar.
oo lacag la soo hoyanaya Maxay ku bedesheen, sheekh?
Bisafarin waaxid, hal booqasho ah. Waxaad arkaysaa suwarka farxadda suu u farxsanya madaxweynuhu iyo waxa uu wuxuu helay iyo siduu guryaha u daawanayo.
Wuxuu filaya maaha.
Wuxuu filay maaha. Ta kale wuxuu ku yidhi yarkeere Salmaan, wuxuu marta maa seexataa buu ka yidhi. Wuxuu ka yidhi: "Maxaa ii weydiisay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan markii hore nimiday ma dhisnayn, goormaa dhistay? Waa guryaan, waa guryaha, waa aqaladan, waa weyn, fakhaamadan."
Waxaan goormaad samaysay?
Goormaa samaysa waxaan? Economic maaha, waa guryo iyo taawana fi bunyaan. Marka wuxuu ka yidhi: "Horta ma seexataa ya?"
Ahay.
Marka iyaka wax galayaay ma jirto. Maxaa yeelay, eeg, dhegeyso, lacagtan waxa wuxuu qaatay diyaarad dhan oo shirkada ah. Imika xal waxaa shirkatoonayay shaqaalihii warbaahinta ee Aqalka Cad. Waxay dhaheen waana laga tagay. Waa shaqaalihii warbaahinta.
Hore looma qaadan.
Lama qaadan. Marka ayuu qaatay isagii oo iska wata dad dee Facebook ugu qorayo, wuxuu buuxinayo oo internetkii oo caalamkii oo xt oo meel kasta lagu qoraya.
Saa samaysanaya warbaahinta.
Isagoo bes samaysanaya. Marka waxay dhaheen waa nalaga tagay, nalama qaadan. Marka iyaga wax ku noqonaya waddanka ma jirto. Wixii oo dhan waxay soo galaysaa Maraykanka, sidaa imika arki doona insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Ma sheekh, jazaak Allah khayr. Sacuudiga lacagahaasi faraha badan ay dhiibahayaan, hubbay inta badan ku gadanayaan oo maalgelin loogu sameynaya waddanka Maraykanka. Waddan hadda ay dagaal kula jiraanna ma jiraan. Maxaa kaloo faa'iida ah oo hadda ugu jira ayaga ay ka helayaan marka?
Horta hubka hubka laga iibinayo ilaa waxaa loo fasaxay in laga iibiyo saddex shay oo adduunka mamnuuc ka ah.
Marka
Diyaaradaha 35 la dhahdo, Israa'iil oo quraata yaa haysatay. Sacuudiga waa laga iibinaya, waa lambar soo ah. Nuclearkiina waa la fasaxaya, dhanka silmiga laga yidhi.
Oo shidaalka xagga korontada ah.
Korontada, nabadgelyada.
Ha, nabadgelyada ah.
Waa loo fasaxay abaadha. Waxaa kaloo laga iibinayaa hubka lidka dheer kax ka dila. Okay, su-aal baa dhalatay cilmi ah. Su-aasha cilmiga dhalatay waxa weeyaan, hubkaas Israa'iil ba uu ka iibiyey Maraykanku, wuu siiyey maaha, laakiin markii dagaalka Qase dhacday uu soo gurmaday. Haddana hubkii iyadoo ay haysatay maxay iskugu difaaci weyday Israa'iil oo dowladda ugu hubka badan ah Bariga Dhexe oo la dagaalamaysay urur yar ayaa loo soo gurmaday iyadoo hubka intaa leeg haysata?
Maxaa ka dhici doona Khaliijka la isweydiiyey? Isagoo markii hore hub badan ka iibiyey bay qoladeena Xuusiyiintu garaaceen Sacuudiga, ay waxba baalada soo tuureen la qaban waaye oo Aramco halis la geliyey. Waxaa la yidhi problemka taa ka weyn baa jirta, Cabdirasaaqo, waa problemka taa ka weyn. Maxay maanta hubku amba ha ahaado diyaaradahaas amba hubka ha ahaado, wuxuu doona ahaado, muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay teknolojiga loo yaqaana addakaa alistinaaci. Addakaa alistinaaciga, maaragtay, intelligence-ka AI-ga waxaa laga maamulaya Maraykan baa laga maamulaya.
AI-ga.
Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, bobku ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolin kuma weerar.
Kuma aadi kartid, ha.
Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaya, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaya.
Ayagaa samaystay ilaan wax walba ogyihiin.
Halkan ay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan, wadanadu u yaqaano wadanada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shari uu bixiyey.
Muxuu shar u bixiyey. Hubku hadduu galo iyaku way bedelaan. Ninka hadday Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas, Way bedelaysaa, wuxuu isagoo yaqaan wax kale ka dhigaya, lianno caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay.
U bedelaysa.
Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Walidaalika nin Kancaani la oran jiray oo Sacuudi wax qori jiray wuxuu oran jiray: cilmiga maa la soo gataa mise waa la istimbaadaa, waa la beeraa? Wuxuu oran jiray cilmiga marka hore arday baa la noqdaa, laakiin marka dambe dhulkaa lagu beeraa, lama soo gato. Gadashadii way ku jiraan waddanada Carabtu, aqoontii bay soo gadanayaan, warshadii bay soo gadanayaan. Marka iyuu kula dagaalami doonaa? Waxa weeyaan horta marka koowaad hub maxaa loo samaysan jiray Bariga Dhexe? Waxaa loo jiray Israa'iil baa cadowa. Inka Israa'iil cadow maaha, yaa cadowa? Iiraan ba imika cadow noqotay, soo garatay maaha? Iiraanna hubkeega iyadu way samaysataa, waxay haysatana, waxay soo qaatana way samaysataa, laakiin wadanadan lagama yaabo inay maaragtay kula dagaalamaan wadana aan la ogolin, saa kuu sheegay. Laakiin lacagtaa badan inta ugu badan waxa weeyaan shirkaduhu waxay shirkadaha hubka sameeya iyo shirkadaha diyaaradaha sameeya. Iminka matalan Qatar oo kale waxay iibsatay 200 oo diyaaradood oo Boeing maratan waaxida. Markuu madaxweyne Trump ka hadlay wuxuu yidhi maanta farxad bay u tahay shirkaddii Boeing, maanta shirkaddii Boeing maanta farxad bay u tahay, ha farxdo, soo ag fadhiya boqorkeeda ah.
Shaqa loo abuuray.
Shaqaa loo abuuray 200, waxaana ku baxaysa lacag ku dhow 200 bilyan mara waaxida.
4ta sano u joogaba intaan bay ka shaqeynayaan.
Intaa bay ka shaqeynayaan ba 200 oo diyaarad ba u diyaarinayaan waddanka Qadare yar.
Waa tahay.
Marka waa waxa dee lacagaha laga helay oo ah inay dhaqaalaha Maraykanka ee sii dhaadhacayay waxaa laga yaabaa inuu neefsado.
kor loo soo Waxyaaba badan oo ay ogeynna waa laga yaabaa inay jiraan. Intaas waa inta warbaahinta la wadaagay, soo ma? Waa tahay. Dhanka kale haddaanu ka eegno, sida adigaba ka dhawaajisay, cadowga koowaad waxay ahayd Israa'iil. Israa'iil lama booqan, lagamana qeybgelin hadda kulamada hadda dhacayay oo cid ka timid iyada ma jirin. Marka calaaqaadkii Israa'iil iyo Maraykanka ma waxbaa iska bedelay mise sidiisii wey weli? Maxay tahay sababta looga tegay?
Okay, horta madaxweyne Trump iyo waxaan kala saaraynaa dowladda Maraykanka, waxaan kaloo kala saaraynaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Waxaa la dhahdaa camaliyatu tafkiik. Marka la rabo in wax la taxliiliyo, mar quraata lama qaato, waa inaan la furfuro si aan u fahmi karno wax dhacaya. Dad baa u fahmaya, dadka sadxiga ah oo siyaasadda ka kor haadiya waxay fahmayaan inay Maraykan iyo Israa'iil isdiideen. Rag badan oo Caraba oon dhegaysanayay taxliilkooga waan la yaabay. Waxay lahaayeen Trump waa geesi, Israa'iil uu iska dhaafay, Carab buu la heshiiyey. Su-aashaasi ma saxba mise waa qalad? Waa qalad weeyaan. Maxay qalad ku tahay? Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh istiraatiijiya ka dhexeeya oo ah inay dowladda Maraykanku mas-uul ka tahay amniga Israa'iil.
Dowladda Maraykanku inay mas-uul ka tahay amniga Israa'iil. Israa'iil oo la weeraro waxay ka fudud tahay gobol Maraykanka oo lasoo weeraro. Waxaa ka dhici doona marka arrintaasi, cilaaqada Israa'iil iyo Maraykan udhexaysa waa cilaaqo cudwi ah, waa cilaaqaad cudwi ah.
Waa dowladda America oo bariga dhexe ku taala.
Ku taalo weeyaan. Hada awalan waa intaa la fahmo weeyaan. Laakiin problemku waa waxay u dhaxaysaa Netanyahu iyo Trump. Netanyahu wuxuu bartay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu yahay qofka ugu yaqaana soo loola dhaqmo madaxda Maraykanka. Arrinta labaad, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Maraykanka madaxdooda isagu amro. Marka Trump wuxuu yidhi, dhegeyso Netanyahu, dowladda Israa'iil waa inaan adigana kaa difaacno, Xamaasna ka difaacno, labadiinuba cadow baa ku tihiin. Ya maxaa yeelay waxaad u shaqaynaysaa sidii qof aan caqli lahayn. Waxaad ku leedahay waxaan qorayaa bariga dhexo dhan siyaasadaan dejinaya maanta. Bariga dhexna dib kaa wen yahay buu ka yidhi, ma dejin karaysaa bariga dhexe, waa inaan kula dejino. Waad ka faaidaysanaysaa burburka Carabta ku dhacay, markaabaad xadkii dhaafaysaa. Wuxuu ku yidhi dagaalka Qasa jooji, cuntadu ha gasho, uu dhegeysan waayo. Wuxuu ku yidhi war waxaa yeel, uu dhegeysan waaye. Waxaa kala yeel, uu dhegeysan waaye. Walidaalika marka wuxuu isku dayey waxaa dhahda taxjiim, inuu xadeeyo Netanyahu.
Baaqi u diro.
Ha, risaalad inuu diro.
Risaalad.
Taxjiiminaysa. Saddex shay baa markaa la filaya iminka. Number one, in doorasho deg deg ay ka dhacda Maraykanka mubakira.
Israa'iil.
Israa'iil ha, oo keenta inaad u dhaco Netanyahu oo soo celiso qoladii dhexda ee aan wadaadada ahayn ee la shaqayn karaysa sistemka Maraykanka. Taa waa la filayaa. Bay waxaa la filayaa inay doorashadaasi ay dhacdo, laakiin Netanyahu soo noqdo, laakiin Netanyahu oo awood badan lahayn xagga hore u maro. Taana waa la filayaa. Mid saddexaadaa la filayaa, waxaa la filayaa inay qolada midigta fog aad baa loo nacay ee wadaadada ah. Xareedda ardayda dhahda ayay leeyihiin. Ardaydaasi dowladdu way ka faa'idaystaan, waxna ma soo gashaan. Diiniyan waxaa la siiyaa iskoolada lacag badan, laakiin ciidanka ma galaan, cashuurna ma bixiyaan. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dowlat alxadiisa caqliga modern. Waxaa dhahdaa qofku muxuu muwaatin ku yahay? Waa inuu cashuur bixiyo. Cashuur ma bixiyaan. Ya wadaadaan nahay, dowladda Israa'iil baan ilaalinaa bay kuleeyihin, oonu ducaynaa.
Wadankana waxa ku malay marka.
Ya.
Wadankana waxa ku malay amarkiisa, taladiisana inay ugu ficnaadaan doonayaan.
inay ka qayb galaan bay rabaan, oo kuwa iminka 25% bay taagayin dowladda ku dhex jiraan, laakiin waa 25% paralysis oo wax dhaqaalaha soo gelin waddanka, isla markaasina diidan inay ciidamada galaan. Dowladda Israa'iil maxaa dhaha magaceeda? Waa dowlad ku dhisan ciidanka, dowlatul jeish baa dhahdaa. Jeishkana waxaa dhahdaa dowlatul amni. Jeishkuna wuxuu ku dhisan yahay security. Intaaba tii o dhan baa laga yaabaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu Israa'iil waxyaalada loo taxjiimiyo waxaa ka mid ah cadho uu hayo Netanyahu. Aslanba madaxweynihii horena aad buu u nici jiray shakhsiyadda Netanyahu, kana u nacaa, laakiin wuxuu Netanyahu uu noqday raqam culus, lambar culus yuu noqday, meelay ka maraan ay leeyihiin ilaa imika. Marka waxaa keentay in la taxjiimiyo waa saas weeyaan.
Isaga madaxweynihi ah waa tahay. Haddii aan u gudubno dhinaca wadahadaladii markuu sameynahayay Qatar markuu joogay iyo markuu joogayba Sacuudiga, waxaa la waxoogoo si briefa looga hadlay ama la magac dhibay khilaafka Ukraine iyo Ruushka, dagaalka u dhexeeya, iyo sidoo kale kan Suuriya iyo danasirkeeda waa laga hadlay oo heshiisyo fiican uu la gaaray oo horudhaca, iyo Iiraan. Marka haddaynu Iiraan iyo hadda ku horumarno, bal Suuriya aan dibdhigana iyo Ukraine, maxaa kasoo horumari karaya?
Horta siduu uga hadlay Trump waxa si cajiib ahayd arrinta Iiraan. Iiraan waxaa jiray Israa'iil waxay karinaysay in Iiraan la weeraro, waxayna karinaysay in nuclearka Iiraan la weeraro, waxayna ka shaqaysay muddo badan in Iiraan laba shay la sameeyo: in gudaha dad laga kiciyo, mucaarad la kiciyo, oo dowladdii matalan Libnaan Xisbillah waan daciifine. Alaan jaa dowru maada Iiraan.
Iiraan.
Saasay Israa'iil ka fikiraysa. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi diraasadii think tanku ay keeneen, think tanku ay keeneen, waxaa ka soo baxday Iiraan. Waa soo akhriyey, cajiib baa ka soo baxday. Waxaa yidhi Iiraan waa dowlad xoog badan awood ahaan, waana dowlad tamaasuk leh, isku xidhan, oo wadaadadu waddanka waxay ku hayaan si adag.
Gacan adag.
Suurtagalna maaha inay qarax gudaha ka dhaco iminka. Haddii la weerarana Bariga Dhexe ma nabad galayo, wuu gubanayaa Bariga Dhexe. Meeshan maaragtay waxaa loo bixiyey albaqaratu alxaluub.
Meeshaan iska dhaqano, iska dhuuqno.
Albaqaratu alxaluub mataqaan, waa saca caanaha badan leh, maalka badan leh.
Saca iska
Ma heli doono. Marka maxaa yaallaa baa yidhi Trump. Wuxuu yidhi Sacuudigana uu kala hadlay intuuna isagu iman 2 bilood ka horna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan baa Sacuudiga yimid ahayd oo arrimaha lasii dhigay ahayd. Qatarna uu maray, Cumaanna uu tagay. Marka waxaa laga sheekaystay in Iiraan la soo xereeyo oo la aqbalo. Walidaalika shalay toole khudbad uu akhriyey ninka ciidamada Iiraan xakuma, wuxuu yihi waxaan diyaar u nahay. Horta madaxweynaha hadlay, aad madaxweyne u hanjabay. Kadib ninkan ba hadlay. Xaqiiqadana waddanka Iiraan boq odayga wadaadka dabadii ciidanka xakuma, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ilaalada thawradda, alxaras athawri, xaras aljumhuuri waa wadanada.
Wuu ka duwan yahay.
Waa thawri.
Xarsa thawri way kan ha.
Okay, may fahatee? Ninka xakuma muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay wada sheekaysi aan xad lahayn, shardi qura leh. Waxaan soo bandhigaynaa nuclearka, miiskan keenna, hala baabiyo, inta nabadda hala reebo, laakiin hal shardi buu leeyahay: in mar quraateed laga qaado cunaqabataynta Iiraan lagu hayo, declaration la sameeyo.
Nuclearka salmigana noola ogolaado.
Dhulka taa hadal male buli, laakiin tani kale fatwa taalaba Ayatullah Khomeini soo saaray uu yidhi nuclear in la sameeyo waa xaaraan, samaynta nuclearku Waa xaaraan, maxaa yeelay bini aadamka uu tirtiraya, islaamkuna ma ogola in bini aadamka la tirtiro.
waaba xaaraan.
Saa isagu soo saaray. Way qoranta fatwadaas.
Wax badan baa isbedelay marka.
Marka ninkan wuxuu ku leeyahay saas, laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan ku xidhaynaa laba shardi. Haddii labadaa shardi aqbali weydo Iiraan, eeg waa tan su-aashu, waan ku adkaynaynaa cunaqabataynta. Halkaa maxaa ka baxay? Waa weeraraynaa, intahad. Ciidan lama isticmaalaya Iiraan. Maaragtay, Sacuudina kala hadlay, Khaliifkuna kala hadlay, think tankuna kala hadleen. Markaa dagaal ma jiro. Arrintaasi Netanyahu way wereerisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan waa dal muhiim ah oo dhaqan fog leh, xadaarana leh, waddan yaroo maaha shalay abuurmo oo la baabin karo. Arrintaasina Netanyahu way ka wareerisay.
Taabtay.
Marka waxaa jira waxa la idhaahdo, maxaa tidhahdaan marka ninkii naagtu ay xasaawayaan, maxaa la idhahdaa, ay is maaragtay Waxaan odhanaa shukaansi siyaasadeed.
Shukaansi.
Iiraan ciwaanka waan siin karnaa iyo Maraykanka waxaa dhex maray iminka shukaansi siyaasadeed oo ka hadlisiiyey ninkii ciidanka ugu sarreeyey iyo oo magaca ku hadlaya wadaadka iyo madaxweynihii. Madaxweynuhu yaro kululaa isagu, wuxuu muujinaya hadal kulul oo annaka haddiina la dhegeysan waayo meesha
Qabka dowladdu muujinayay.
Ninkan baa si fiican u hadlay arrintaas. Marka Iiraan waxa weeyaan wuu dhammaaday in dagaalkii in la weeraro. Maraykanka kuma jiro weerarkii.
Comment fiican uu ka bixinayay.
Waana ta keentay weyaan inuu Maraykanku la heshiiyo Xuutiyiinta isagoo la tashan Israa'iil, lianna wuxuu ogaaday Xuutiyiintu inay hayaan hub badan oon la burburin karayn, uu la heshiiyey. Walidaalika waxaa la idhahdaa dowladda Maraykanka, waxaa la dhahdaa siyaasadda Amriika taxtarimu alaqwiyaa. Maraykanku wuxuu ixtiraamaa ninkii awood leh. Amriika ma taxtarim aducafaa, nin itaal yar Ma ixtiraamto.
Ha, ma ixtiraam.
Bal siyaasatu taquumu calaa dalik. Waxay siyaasaddu ku taagan tahay alqawiyu yuxtaram, ninka xoog leh waa la ixtiraami, ninka aan xoog lahayna ya waa loo yeedhini.
xukm Qaanuun ulgaaba ka jira adduunka.
Wuxuu yeelayo waa loo yeedhinaya.
Okay, shaqi khilaafaadkaas ta Ukraine waan u imanaynaa iyada naftirkeeda. Wadahadallada hadda maantay ka furmahayaan Turkiga.
Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Gaza oo dagaalkii ugu ba'naa uu ka socdo, dadka ugu badan ay ku dhammaanayaan, lama soo hadal qaadin. Marka mise hoosaa looga hadlay mise gebi ahaanba saasaa lagu ignore gareey iyada?
Horta wadanadan Carabta ah waxaa la idhahdaa waa wadano wadiifiyiina. Wadiif waa dowlado shaqo loo dhibay. Sacuudigu wuxuu hayay malafka faylka Suuriya iyo Iiraan, Sacuudiga mas-uulka ahaa. Faylka Gaza iyo Falastiinna waxaa ka ahaa Qatar.
Qatar.
Faylka Sudan iyo Pakistan iyo Hindiya iyo waxaasina waa Imaaraadka. Waa saa baasho.
Waa qoysan tahay.
Way qaybsan tahay. Okay, dowladda Sacuudigu waxay isku dayday inay feelka gasho
Gaza.
Ukraine iyo Ruushka mar hore.
Ruushka, ha.
Waxaa lagu yidhi arrinta way kaa culus tahay, ka baxa arrinta, Erdogan baa galaya, waa arrin kaa sarreysa weeyaan. Faylka waa fayl kaa xoog badan.
Kulama eka.
Waa kuma eg adiga. Okay, way fahantay markaas, way ka baxday arrinta. Markaa Gaza waa lagaga hadlay meesha la dhahdo Sacuudiga, laakiin si yaroo fudud baa looga hadlay. Laakiin markii la yimiday magaalada Dawxa ee caasimadda Qatar, ninka madaxweynaha Trump iyo odayga meesha inanka yaree meesha xakuma ee la yidhaahdo Tamiim waxay isla galeen qol 2 saacadood baa albaabadu xidhnaayeen.
Keligood.
Keligood. Wasiiradii oo iska jooga meel baa la sawirayay, wasiiradii Maraykanka iyo kuwii Qatar.
Oo shirka qayb ka ahayn.
Ma gelin. 2 saaco 90% waxaa laga hadlayay Gaza iyo Falastiin. Ninka u qaabilsan qanaadka Aljaziira ee la dhahda Kabiir Albaaxisiin, markii ay ka soo baxeen labadii nini ay fadhiisteen meeshii heshiiska lagu kala gelayay, waxay soo fadhiisteen iyaga oo wejigu madow yahay, aan qoslayna. Ninkaasi wuxuu yidhi wejigooga waxaa ka muuqda in la isa soo waafaqin.
La heshiin waaye.
La heshiin waaye, laakiin waqtigaa inoo sheegi doono. Waa nink anu markii ay soo fadhiisteen meesha waan daawanayay, waxaa idhi wejigu maanta ma fiicno labada ninba. Hadalkii aan idhi ubu ninkii yidhi nafsi tacliil.
Waa run, body language kaa la akrin karaya.
Waa la akhrin karaa. Okay, markii dambeyto wuxuu ka hadlay boqorka ama amiirka Qatari wax saacadda markaan intaan dib usoo saaraan qabtay saacaddii, wuxuu hadlay 50 second, daqiiqad ma buuxin.
Oo Gaza ah?
Maya.
Ha, gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Haye.
Waxaan u mahadnaqayaa imashada madaxweynaha, soo dhow baan leeyahay, shukran, uu iska dhiibay. Kana wuxuu hadlay 2 daqiiqa wax ku dhow. Trumpna isagaa ka hadlay. Marka waxaan ka hadalnay Ukraine, waxaan ka hadalnay Iran, waxaan kastuu sheegay, Gaza ma sheegin. Ka Gaza markaa siyaasiyan maxaa loo bixiy mataqaana? Waxaa loo bixiyey alqadiyatu alxaadira alghaa'iba, qadiyadda dhan ee ugu xuduur badnayd laakiin Meeshaan ka maqlay.
meesha ka maqnay.
Soo ma fahmin?
Si fiican.
Waa ka imaad markaa taas qadiyadda. Markaa Gaza maxaa looga hadli waayey si declaration ah? Waxa weeya ninka la dhahdo ergeyga gaarka ah Witkoff, ninka la dhahdee u qaabilsan arrimaha maaragtay Bariga Dhexe, shaqo weyn buu qabto isaguna.
Bariga Dhexe.
Labadan saacay halka ku jiraan wuxuu la shirayey 2 saacoo lamida, wuxuu la shirayey dadkii loo yaqaanay caa'ilaadkii laga xidhnaa Israa'iil ka yimid iyo isna shir kula jirin. Okay, Xamaasna hore ula shiray, shir dheer buu la qaatay. Waa markii ugu horeysay ay dhex marto dowladda Maraykanka iyo Xamaas heshiis, shir wadahadal toos ah oo loo dhexay. Soo ma garan?
Si fiican.
Arrintaas waxa weeyaan waxaa dhammaaday. Wuxuu yidhi Trump waraysi lala yeeshay, Xamaas waa dad fiican oo la sheekaysan karo, laakiin waxay sameeyeen 7dii Octoobar baa wax laga naxaa. Eeg. Meesha u yimid ma la socota? Waa dad fiican oo lala sheekaysan karo, laakiin wixii ay sameeyeen 7dii Octoobar baa wax laga naxaa.
Israa'iiliinta uu qancinaya.
Marka ha waa Dhex buu yimid.
Dhinacana uu balance garaynaya.
Ha, dhexdan maxaa keenay?
Bohler baa keenoo yidhi waa dad lala sheekaysan karoo bini aadan oo caqli badan weliba mar hore. Okay.
Waa noola kala sheekeeya camal.
Waa loo kala. Marka waxa la yidhaahdo siyaasaddu, waxa la yidhaahdo cadow abadi ah, qofku waa terror abadi ah ma jirto, mana jiro. Qofku waa saaxiib abadi ana Ma jirto.
ma jirto.
Waa qureecaad cunaysid maanta, no, maanta waxaan rabaa inaan beed ku quraacdo iyo inaan laxoox cuno, canjeero cuno, saa u kala dooranaysid siyaasaddu danta hoday maanta ku jirtaa. Marka arrintaasi Gaza waa laga hadlay, laakiin waa laisku waafaqi waayey arrinta Israa'iil daraaddeedna dib baa loogu dhigay. Marka laakiin wuxuu yidhi Trump hadal cajiiba jira dadka inay fiirsadaan: waxaad maqli doontiin war yaab badan oo niga yaabiya, argagaxna wataa. Marka warkaa waa la sugaya.
Waynu sugaynaa warkaas. Waa tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa waddanka ugu faa'iidada badnaa haddii la wada eego waxay u muuqataa inuu ahaa waddanka Syria iyo maaragta madaxweynaheeda Axmed Asharci. Marka cunaqabateyntiina waa laga qaaday oo maaragta waan amriyaa buu yidhi madaxweynihina, dee si toos buu oola kulmayba in muddo ah oo aynan weli ka dhicin. Marka yaa ka dambeeyey? Suuriya maxay ka faa'iideysaa? Wadamadii ka dambeeyeyna maxay ka faa'iidayaan iyaguna iyo Maraykankuba?
Horta shan meelood baan ka eegana, waan soo koobeyna. Sawirka markay isa salaamayaan labada nin, Axmed Asharci iyo Trump, Waxaa lasoo barbardhigay beelaha qaar Maxamed Algolani marka magaciisu ahaa 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, oo ninka war ka keena meesha uu joogo $5 milyan uu qaadanayay.
Trump. Wanted buu ahaa.
Loo sawir lasoo barbardhigay isagoo mooto korsan.
Wata,
Nin baa ku wada xagga dambe uu korsan, laakiin waxaa lasoo dhigay markaas wuxuu ahaa madluub dawliyan. Maraykanka wuxuu dul dhigay madaxiisa shan qofka keena, ma isaga, qofka war ka keena 5 milyan uu qaadanaya. Iyo maanta oo madaxweynuhu salaamaya Trump, xabadda hagga ay dhig.
Waa taariikh.
Waa taariikh weeyaan. Midda labaad, markii la weydiiyey Trump ka warran laga yidhi, wuxuu yihi waa inan dhalinyaro ah. Marka uu ka helaya qofku markuu dhalinyaro yahay, wuxuu yihi wasiim ah, qurux badan. Hadalladaas kuma jijir marta siyaasadda. Wasiim ah, indhihiisa waxaa ka soo baxay buu ihi amal, rajo ayaa ka soo baxay buu ihi, waa hogaamiye.
Tough guy buu yidhi weliba. Nin adag weeye.
Adag weeyaan, mustaqbal buuna leeyahay buu isaga iyo Maraykanka. Taana halka ay dhigeedana waa mid labaad, soo maha? Mid saddexaad oo arrinta Suuriya ka dhacday. Suuriya waxaa ka dhacday arrin weyn oo muhiim ah oo ah in markii uu yimiday Axmed Asharci, waxaa hor yimiday dhowr arrimood oo waaweyn oo in wax ka qabta ahayd. U wada xaliyey. Wuxuu ku xaliyey siyaasad adag qaar, qaarna siyaasad jilicsan, taas oo soo saartay inuu laba shay haysto ninkii Axmed Sharci. Number one, muxuu haystaa? Awood, hub badan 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 buu haystaa. Imaa inuu ku noqdo buurtii uu jabhad noqdo, iyo imaa inuu Maraykanka Suuriya xakumo. Suuriyana hadday burburto Israa'iil ma fiicno, hadday awood badan yeelatana Israa'iil ma fiicno. Labadaba laga cabsanaya. Marka waa in meel dhex lagu hayo, meel ayna burburin, awood badan ay yeelin.
Istaraatiijiyad baa ka gashay marka hadda.
Marka taasina way keentay. Arrinta labaad ee la ogaaday wax weeyaan, wuxuu samaystay shaarica dadka suuqa joogay way jecel yihiin. Waxaa la isweydiiyey hogaamiyaha wadanada Carabta ee Muslimka loogu jecel yahay iminka waayo, siduu Erdogan ahaan jiray 7 sano ka hor buu yahay, xoogaa loo jecel yahay. Taasina waa midda saddexaad. Arrinta afraad waxa weeyaan, dad fara badan waxay isweydiinayaan Axmed Sharcigu ma nin saxa mise waa nina qalday? Ma sida aan u ahaa wadaad uu tatawuray, evolution buu sameeyey, uu isasaxay, wadaadnimo wuxuu noqday fiicanoo dee caqli buu wax ku daray, baalidu iska tagay, ma saasaa mise ninka inta meel la geliyaa lasoo bedilo Axmed Sharcigan baa la keenay? Qiraa'adan rag baa qabaa, rag baa le Axmed Sharci waa Axmed Sharci la sameeyey.
Kaa naqaani ma aha.
Kaa naqaanin maaha.
Doctor Maxamed Saliim Alcawa, mufakir Masri ah oo faqiih qaanuuni ah, maalin dhowto la wareysanaya, wuxuu yidhi ninkii shalay toole wareersanaa yaa maanta wareerkii ka baaba'ay, ani way mari weydee, waqtigaa ina tusi doonaa. Wuxuu yidhi cilaaqada fiican uu la yeeshay Khaliijka iyo Maraykanka waxaa ku xigi doonta cilaaqo fiican oo Israa'iil la yeelanay.
Ha.
Soo ma garan? Waa afar.
Ibrahim Accord baa loo meeldegayaa, macnaha loo Ha.
Ah. Marka tashanaada ugu dambeysa waxa weeyaan, iyadana arrinta muhiimka waxa weeyaan, Suuriya waa waddan mucaqada weeyaan. Suuriya waxaa la dhahdaa waa dalka isku xidha Carabta mashriqa iyo Carabta maqribka. Suuriya waa meel istraatiijiya oo hadday burburto Carab oo dhan burburayaan. Marka waa in la ilaaliyo. Ilaalinta Suuriya waxay gashay Axmed Sharci. Okay, yaa ka shaqeeyay markaa arrimaha markii la akhriyay waxaa la sameeya, yaa ka shaqeeyay marka Axmed Sharci inuu la kulmo Maaragtay Trump?
Trump.
Waxaa ka shaqeeyay mukhaabaraadka Maraykanka. Waxaa laakiin la adeegsaday dowladda Sacuudiga. Saa waa inuu macnayno, ma aha dowladda Sacuudiga Yaa ka amba Turkiya ka dambeeyey maaha.
yaa ka dambeeyey.
Isagu wuxuu yidhi madaxweyne Trump waa nin aad wax u yaqaana. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay saaxiibkay Trump, saaxiibkay Erdogan, oo igala hadlay inaan la kulmo, waa soo dhaweeyey arrintaas. Markuu Sacuudiga tagayna waxaa yidhi waxaa igala hadlay Maxamed bin Salmaan, shalayna waxaa ila hadlay Erdogan, waan soo dhameeyey, waan soo dhaweeyey, waan ka qaadayna cunaqabataynta.
bin Salmaan.
Su-aal baa la isweydiiyey: cunaqabatayntaan ka qaadee muu iman doonaa shirka magaalada? Su-aal kalea la isweydiiyey, waxaa yidhi markuu yimaado ma isa salaami doonaan sarajoog mise wada fadhiisan doonaan? Markii Trump la weydiiyey waxaa la yidhi sideed hadday dimuqraadku joogi lahayn waxay odhan lahayn hasira salaan noqon hadhowto ma kalena ceebeynta. Wuxuu yidhi maxaa ku jira, waan la fadhiisanaa buri. Shuruud baan u sheegnaa, shan shardi buu u sheegay. Shanta shardi u sheegay, laba shardi kamuu jawaabin. Maxaa kamid inuu Israa'iil cilaaqada yeesho, kamuu jawaabin taas, iyo inuu dadka la dagaalamayay la xureeyey waddanka ee Carabta ah inuu waddanka ka saaro, laba soo maha, iyo inuu mujaahidiinta Falastiinta ah
wadanka ka saaro.
Waddanka saaro. Intaa midna kama jawaabin, laakiin labadii kale waa ka jawaabeen oo laba kaloo iska caadi ahay. Marka ninka waxa weeyaan dadku waxay isweydiinayaan Axmed Asharci, ninka waad aragtay soo maha?
Ha.
Ninkii yidhi malaha waa lasoo bedelay Saliim Alcawa.
Ha.
Qaar kale waxay leeyihin may, waa iskuulkii Erdogan, wuxuu ku dhaqmaa waxa dhahdo albaragmatiya siyaasiya, alwaaqiciya siyaasiya. Iskuulkaa buu qaatay. Wuxuu leeyahay Suuriya awalan, aniga qadiyadda Falastiin qalbiga waan kala jiraa, laakiin way dhibaysaa haddaan israaciyo.
Qadiyadeeda muhiim ah.
Suuriya muhiim ah. Marka Suuriya dhisato kadib waan ka hadli karnaa wax kasta, laakiin Suuriya awalan, ummadayda awalan, dhulkayga awalan, danahayga awalan. Okay, su-aal bay isweydiiyeen ragga mufakiriinta waaweyn ee Carabta. Waxay dhahdeen Suuriya waxaa ku meersan Suuriya awalan may dhici karaysaa?
Maya.
Suuriya waxay ku dhex jirtaa juqraafi. Juqraafigaasi hadduu haziil yahay, adna haziil baad ahaanaysaa, daciif ahaanaysaa. Hadduu juqraafigaa dhisan yahayna, adna waa dhismaysaa. Marka waxaa la dhahdaa Misra awalan, Suuriya awalan, Sacuudiya awalan, Khaliija bariga dhexe kama jirto, waa la isku wada xidhan yahay. Ya.
Xisbiga Khaliijku kusoo biira adigu.
Wadaadkii ma maqashay?
Ke?
Wadaadkii ma maqashay? Waa hada ma fiicna wadaadkaaga. Wadaadka maaragtay nin baa meel qabtaa la salaada ku jira, wuu cabaaday wadaadkii. Imaamkii wuxuu yidhi ilaa gadaal baa las haystaa buu yidhi, ilaa gadaal.
Waa la isbarakaysnaa.
Waa las haystaa buu yidhi, iska sabir. Marka ilaa gadaal waa las haystaa.
Isku dhigaya.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah shaqana, aad baad u mahadsan tahay.
Haddaan mudan insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Wayaak adigana sidoo kale.
Iyaaka.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa inuu ku falanqeynaynay booqashada madaxweyne Trump uu ku tegay wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadamada Carabta ee Khaliijka, iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo baxay. Uu marti noogu haa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barateen arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika inta badan inuu noo qaadaa dhigo. Sheekhana waa uga mahad celinaynaa mar walba in uu daawadayaasheenna iyo dadka inagu xiran uu mar walba la wadaago xogahaasi iyo analysiska ugu fiican ee lagu akrin karo dhacdooyinka dhacaya hareeraheena. Barnaamijka waxaa idin socodsiin anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa soo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa maxay sababta ay u muhiim u tahay inaad leedahay caymiska caafimaadka? Caymiska caafimaadka ayaa bixinaya kharashka booqashada dhakhtarka iyo daawada lagu qoro. Waxaa laga caawinayaa Isdiiwaangelinta caymiska caafimaadka oo lacag la'aan ah amaba qiimo jaban. Marka aad ka taxadirto caafimaadkaaga iyo kan qoyskaaga, waxa aad sidoo kale ilaalisay caafimaadka bulshada oo dhan. Ku dadaal in aad maanta ogaato haddii aad ka soo baxday shuruudaha ku xiran Minnesota Care. Xog dheeraad ah waxa aad ka helaysaa mn.gov/dhs/MinnesotaCare.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yaraha faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa hal saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha oggolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale kumeelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooye mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda.